Oktoobar waate waa tumaa waa tii hore, taariikh ma leedo, maxaa lagu tilmaamaa? Waxaa lagu tilmaamaa qaraxii Soobe Oktoobar. Waxaa lagu tilmaamaa Hargeysa ma Oktoobar. Waxaa lagu tilmaamaa kii ka dhacay meeshan Naasahablooda Oktoobar.
Ayaantan waa ayaanta ayaanteediye 14-kii Oktoobar aas wadareedka ou dhacay oohin wadareedda ay dhacday 14-kii Oktoobar iridka Soobee ummaddu ay ku gumaadeen ibliisyadii.
War waxaa la yidhi kuwii taamka miinaysan masiibada ku soo qaaday, madarkana ku soo beegay, mashquulkana la soo eegtay, muslimiinta dhiiggooda macnamalehda loo daadshay, magdhowgoodii weeyaane ayagiyo midkii qariya haddaan madaxa laga goynin, wallee murugadii Soobe ma dhammaan xanuunkeedu.
War 14-ka Oktoobar Abwaanguura wuxuu ka yidhi dhulgariirkii ka dhacay Soobe iyo dhiiggii lagu daadshay, dhimashadii ba'nayd, maydadkaad dhuxusha moodaysay, dhaawacyadii bislaaday gacmaha lagu dhowayn waayey, dhuuxa iyo carunka isdhex yiil dhinac walbood eegto, dhismayaasha dumay, dhaqaalaha burburay, dhagaxyadii shiilmay, qof kastoo dhugtoba waxaa ku dhacay dhaygaga yaabe, dhagartiiyo khiyaanada Shabaab siday u dheeraatay, qofna inaanay dhaafayn ciddaan hore u dhaadaynin, dharkaa looga furay oo hadday dhab u ogaadeen.
Warnimayow, Abwaan Cabdidhuux wuxuu yidhi galabtii sabtigii ka gadaal casirkii gaarigii qaraxii gigtii nooluhu yaabeen lagu gumaaday dadkeennii, war miyaydnaan garanayn?
War suugaantii madaxdaad ka hormarinaysa waxaanaad ku meeraysanaysaan ina dhegaysta. Abwaan Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu ka yidhi qaraxii Soobe: Soobe ka hor Shabaab lama aqoon namana laayeene, waxba dadaan ogayn bay waddada ku ag dhammeeyeene, dhagax iyo hadday ciid dhigtaan laguma duuleen.
War qaraxii Soobe soo maha tiyuu guddoomiye Taabid uu tiiraanyada awgeed kabtanka gaduudan gacanta bidix halkaa uga xidhay?
Tiiraanyadii Soobe lama ilaawi karo. Gabdho badanay asaay u saartay, ilmo badanna waa ku agoontoobeen.
Ayayo kuwo badanna waa rajoobeen.
War guddoomiye Taabid wuxuu yidhi amniga magaalada Muqdisho lahaanshaa lagu sugi karaa.
War Soomaaliyey, tawaawaca iska daaya, dad waacan walbow jooge, cadowga iska celiya, calaacal idinku dhaafi maayaane.
War wixii Sooba ka dhacay cayn walbow joog ma ahayne, masiibo curatay bay ahayd.
Masiibadii Soobe haddii lasoo hadal qaado qof walba waa murugoohehe. Aniguna anoo xabeebsan waxaan dhihi lahay how Oktoobartii alhumaade la amaakaagay maahino, Oktoobartii alhumaade la amaakaagay maahino.
Absolutely, waa sidaas.
War maalintii masiibadaasu dhacday shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waa soo baxay, waxayna dhaheen dhagax iyo ableeyo midkii dhoombir soo helaba inaa cadow dib loo dhigan maanta waa la isku dhaarsaday, wixii dhiig loo kacay yay xun waa la iska dhiciyaay.
War shacabku waa kaceen, madaxdaa ka jiifatay.
War niman yahow, waxaa la yidhi nin hurdaa la kiciyaa ee midkaan kula hadlaayee haddana maqan maxaad odhan?
War dadku markay kaceen berigaas madaxweyne Farmaajo la hadlayey wuxuu yidhi haddaan ku dhaqaajinaynaa, Shabaabta ku dhacdana dhagaha faraha la gelinayaa. Wuxuu ku sii daray taariikhda aan ku dhigno ilmaha aad dhali doontiina iskuullada ku dhigan doona.
Sax waay, taariikh faylaan gali istaadiyo konis madi dadka kala hadalaayi may baaray beri haddii Ilaahayna deersii duulana eri inti dhagahaska wareejiya dhaafadheeday waa kayhe.
Ilaahay madaxweynihiinna ha idiin daayo.
Warnimayo, waxaa la yidhi dowladda Soomaaliyeed laba jeer bay fursad dayacday. Madaxweynaha markii la doortay shacabka taageero badan buu ka helay, fursaddaasna lagama faa'iidaysan baa la yidhi. Qaraxii Sooba markuu dhacaana shacabkii oo dhan waa soo baxeen ayagoo dagaal u diyaarsan, ayadana lagama faa'iidaysan baa la yidhi.
War waxaa sheegaas xildhibaan Fiqi baa kuusoo akhri.
Warqaraxii Sooba dadweynaha markii kaheen oo madaxweynagana la ballamay inuu dagaal uu hogaamiyaaw safar degdeg eh oo Uganda ee waha gali.
War mahaysaana maanta madaxweynuhu mar kala hadlay, wuxuu yidhi qaraxii Soobe wixii ka dambeeyey ciidanka dawladdu Shabaab tallaabay ka qaadeen, xarumay ka soo duuli jireenna waa la burburiyey, inta kalena haddaan ku daba joognaa.
Oo xarunta gobolka Banaadir markii la soo weeraro guddoomiyaheedii lagu dhex dilay, qaraxii Soobe ma ka horraysay?
Afow yeelka uurowsa Allah ku og.
Aryaadhaha beriga guddoomiyaha gobolka Banaadir iskooski Soobe ee masiibadu ka dhacday oo shacabka kula warramay, waana u duceeyey intii masiibadaas ku baxday, halkudhig cusubna waa keenyey.
Wuxuuna yidhi ooyi mayna, waa aarsahaynaa.
Warnimiya may dheega jiray hamasho obsuu habaarna taagdaruu maalin walba may un hamashilay ka jiraane.
War maanta isgoyska Soobe dadkii iskugu soo baxay oo guddoomiyaha u khudbeeyey markuu ka tegey, foodo wadareeday bilaabeen, biliqa wadareedaa ku xigtay, risaas wadareedaa dhacday, orod wadareedna waa ka dambeeyey. Marka aroos wadareedkii la sugaayay kala caro wadareed uu ku dhammaaday.
Oroos wadareedkii tuugi baajida iskaabulow iritukoy ahaahe.
Horta wicitaan wadareedkii ima soo gaarin, aroos wadareedkii maxaa waa?
War is-sharax wadareedaa ka horreeya.
Warwar ma haysiine, maanta laba baabuura bannaanbax lagu soo bandhigay. Mid waxaa ku sawirnaa madaxweyne Farmaajo masiibadii Soobe dhiig u shubaya, midna waxaa ku sawirnaa ra'iisul wasaare Khayre oo dhiig shubaya.
War taabidaa dhiig shubidda bilaabaye ma la iloobay?
War guddoomiyaha gobolka maxaa gaari loogu soo sawiray aawi?
War xaasidnimo wadareed siyaasadeedaa jirta.
Mukhtaar Roobowba sawirkiisii markuu dhiigga shubayey waa soo dhegsan lahaaye, xabsigu ku jira.
War adar madaxda Somalilandba dhiigga way shubeene ee sawirkan qaban.
War masiibadii Sooba sanadyaa ka dambeeye, hadday rag rabtaa ma maqasheen horta?
Waxaan maqli jiray rag walba waa raggeeda.
Raganimadaa yaraatan oo malaynayaa Jawhar waxaa ka dhacay guddoomiye ku-xigeenka amniga Shabeellada Dhexe iyo wiilkiisii baa gurigoodii lagu dilay.
Oo adeer miyay ka dhex tooseen?
War abni guddoomiyin iyona idiisa lakadili mislemayse walan wadda.
War guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda Shabeellada Dhexe asagana waddadaa lagu dilay.
War Balcad iyo Jawhar inta udhexaysa 100 mas-uulaa ku dhimatay, boqolaal askarina waa ku dhinteen.
Wuxuu yidhi wallee mahaan minaan laga guurin goronyaha eryaysanna waa imaan doontaa. Mugga haddaan sidaan leesu dhaamin dad badanoo nool si xun waa loo dilaayo, ha laga kaco fadhiga.
War mucaarad anigu waa aqaanaa, nabadii nolol hala bedela miyaad ka wadaa?
War Jawharaa ka hadlaysaane Xalana la duqeeyey shalay. Waxaa la yidhi xoogagii dagaalamahayo Xalana tuuriyeeyey waxay noo xaqiijeen inaan meelo ka xirrayn.
War yaa Jaamac Iswaal baa cambaareeyey, waxaas maxaa wax weyn uga dhigaysaa? Doore iyo mooshana waa ku daba jirnaa buu yidhi.
War adeer waa kuwaas waxoodu waa qararaac.
Waryaa taallaha dadka ku dhammaaday waa midda Soobe.
War naga tag, wixii raba taallaha looga dhisay.
War horta loo kala kaxeynaya meesha.
Dalka u shaqeeya oo xishooda.
War naga tag, shartaa laydinka xijaabe.